Taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar.
Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa.
Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyo dowladda Turkiga oo digniin la xiriirta Qubrus siisay Maraykanka.